Daawadayaal, barnaamijkan saddex qodob oo waaweyn ayaanu ku falanqayn doonaa. Qodobka koowaad waxa uu yahay Israa'iil oo sheegtay in ay diyaar u noqotay in duulaan dhulka ah ay ku qaado waddanka Lubnaan. Kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan oo iyana sheegtay in ay u diyaar garowday in ay duulaan dhulka ah ay ku qaado Israa'iil. Maxaa la filan karaa haddii duulaan dhulka ah labadan dhinac uu dhex maro? Maraykanka waxa uu la kulmay wasiirka difaaca ee Israa'iil, waxa uuna kala hadlay duulaankaasi iyo nooca Maraykanka ay noqon karto taageerada uu siinayo Israa'iil. Sawiro uu qaaday dayax gacmeedka ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa iyo diyaarad ay leedahay Iiraan oo ku wajahneyd magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan oo Israa'iil ay ugu hanjabtay in ay dhulka soo dhigi doonto haddii diyaaraddaasi ay degto, laakiin diyaaraddaasi dib ayay u noqotay. Dagaaladan ka socda Bariga Dhexe waxaa cabsi xoogan laga qabaa in Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan uu ku dhammaado. Israa'iil oo duqeymo xoogan ka waday ee Lubnaan ilaa Yemen ayaa xalay mar kale duqaysay waddanka Suuriya, iyana waynu falanqayn doonaa waxa laga filan karo. Daawadayaal, marka hore kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadaha caalamka. Bal marka hore, daawadayaal, barnaamijkeena aynu ku bilowno falanqayntan ku saabsan Israa'iil oo isku diyaarinaysa in duulaan dhulka ah ay ku qaado waddankan Lubnaan la yiraahdo oo ay dariska yihiin. Duulaankan Israa'iil ee waddanka Lubnaan ayaa u muuqda in uu bilowday, sida ilo wareedyo ay u sheegeen warbaahinta NBC News ee dalka Maraykanka. Saraakiil ka tirsan dowladda Israa'iil ayaa ku wargeliyey Maraykanka in ay qorsheynayaan in ay bilaabaan duulaan dhanka dhulka ah oo Lubnaan ay ku qaadaan. Duulaankaasi waxa ay sheegayaan dowladda Israa'iil inuu yahay mid xadidan oo cirka iyo dhulka ah, cabirkiisana uu kooban yahay, muddo koobanna uu socon doono. Saraakiishan sidoo kale waxay Amerikaanka u xaqiijiyeen in ay ka go'an tahay duulaankaasi inay Lubnaan ku galaan, waxa ayna ka cabsi qabaan in ay wajihi doonaan dagaal xoogan oo kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan ay kala kulmi doonaan. Maraykanka uma arko in duulaankan uu wax weyn kusoo kordhin doono amniga gudaha waddankan Israa'iil, waxa uuna horey uga digay Israa'iil inay duulaan dhulka ah ay ku qaado waddanka Lubnaan, maadaama Israa'iil ay horey u beegsatay hogaamiyaal sarsare oo kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo reer Lubnaan ah. Markasta waxay filaysaa in lagu soo wajahan yahay oo aysan ka aamusi doonin kooxahan dhibaatooyinkii iyo duqeymihii ay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan. Marka Israa'iil waxay doonaysaa inay ka hortagto duulaankaasi. Kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee ku-xigeenkooda, ninkii geeriyooday ku-xigeenkiisa, ayaa shalay waxa uu sheegay inay isku diyaariyeen in duulaan dhulka ah Israa'iil ay ku qaadaan. Falanqayaashu waxay sheegayaan Israa'iil inay dhibaato weyn ay ku tahay in dagaal xagga dhulka ah ay la gasho kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Waxaa la sheegayaa in dhaqaale ahaan, military ahaan iyo xitaa mooraalka ciidamada Israa'iil in wax weyn uu dhimi doono dagaalkaas dhanka dhulka ah. Dagaalkan muddo ayuu socon doonaa, wuu ku daba dheeraan doonaa, halka Iiraanna ay meel taagan tahay oo ay sugayso inta ay ka arkayso meelo ay ka gali karto dhinacan iyo Israa'iil. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Naasir Kanaani, ayaa shalay sheegay in Iiraan ay ka aargudan doonto Israa'iil mar dhow, islamarkaana ay la xisaabtami doonto. Dhinaca kale, Israa'iil iyo Maraykanka haddii aynu kusii socono, wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa kulan waxa uu la qaatay xogayaha difaaca ee wadankan Maraykanka, Lloyd Austin, waxa ayna ka wada hadleen arrimaha ku saabsan difaacidda Israa'iil haddii weerar ka awood badan uu uga yimaado kooxdan wax iska cabinta ee reer Lubnaan iyo dhinacan iyo Iiraan. Labadan hogaamiye ayaa kulankoodii waxaa kasoo baxay qodob sheegaya inay ku heshiiyeen in ay lama huraan tahay in la burburiyo kaabiyaasha dhaqaalaha iyo kaabiyaasha xuduudda ee kooxda wax iska cabinta ee reer Lubnaan si aysan usoo qaadin weerar la mid ah kii 7dii Oktoobar oo Israa'iil lagu qaaday. Lloyd Austin, xogayaha difaaca ee dhinacan iyo Maraykanka, waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay markasta in laga fakero duulaan kasta oo Israa'iil ay ku qaadayso dhinacan iyo wadanka Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay madaafiic xoogan ay ku garaaceen koonfurta wadanka Lubnaan, halkaas oo dad kale oo cusub ay ku geeriyoodeen kuna dhaawacmeen. Ciidamada Israa'iil ayaa dadka u sheegayay inay ka barakacaan deegaano ku teedsan caasimadda iyo xuduudda, iyagoo sheegaya in halkaasi ay dhulka la simi doonaan. Maraykanka weli waa uu ka aamusan yahay, keliya waxa uu ku baaqayaa in dagaalka Israa'iil ay joojiso. Dowladaha waaweyn ee caalamka ayaana aad uga xumaaday go'aanadan Maraykanka uu ku taageerayo Israa'iil, islamarkaana aan wax tallaabo ah aan laga qaadin. Daawadayaal, markan waxaanu falanqeyn ku sameynaynaa Israa'iil iyo Iiraan oo saacadihii lasoo dhaafay ku sigtay in ay isku dhacaan.
Kadib markii diyaarad ciidan oo hubsiday oo laga lahaa waddanka Iiraan oo ku wajahneyd garoonka diyaaradaha ee magaalada Beyruud ay awoodi weyday in ay halkaasi ka degto, kadib markii ciidamada cirka ee Israa'iil ay ku hanjabeen in diyaaraddaasi ay beegsan doonaan haddii ay isku daydo in ay ku degto garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Beyruud. Arrintaasi waxa ay soo dedejisay walwal xoogan iyo baaqiyo deg deg ah oo kasoo baxay dowladaha gobolka ee Bariga Dhexe. Waxaa arrintaasi ka horreysay saacado ka hor in diyaaradaha Israa'iil ay beegsadeen baqaaro ku dhow gegida diyaaradaha ee magaalada Beyruud, halkaas oo dad fara badan oo rayid ahna ay ku dhinteen. Sawiro uu qaaday dayax-gacmeedka ayaa muujinaya in burbur xoogan uu gaaray qayb ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Beyruud, islamarkaana duqeymaha cirka ay beegsadeen magaaladaasi dhowr meelood oo ka mid ah. Diyaarad ay leedahay Iiraan oo ku wajahneyd halkaasina waa la baajiyey. Maalintii xigtay ayaa Iran Airlines waxa ay ku dhawaaqday in diyaaradeedii ay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalada Beyruud ee caasimadda waddanka Lubnaan. Arrintan walwal xoogan ayay soo kordhisay, xitaa diyaarada kale oo waaweyn ayaa joojiyey duulimaadyadii ay ku tegi lahaayeen Beyruud. Qaar ka mid ah dowladaha waaweyn sida Ingiriiska iyo qaar ka mid ah kuwa reer Yurub ayaa iyana maraakiib dagaal usoo diray Bariga Dhexe, iyagoo doonaya in muwaadiniintooda ay halkaasi ay ka daadgurayaan. Iyadoo taasi ay jirto oo Israel maalin kasii horreysayna ay duqaysay waddankan Yemen, gaar ahaan mid ka mid ah dekedaha ku yaala waddankaasi, ayaa xalay mar kale ciidamada Israa'iil waxa ay duqeyn ay ka geysteen waddanka Suuriya, waxaana ay dileen dad rayid ah, sida warbaahinta dowladda waddanka Suuriya ay wariyeen. Israa'iil ayaa duqeymihii ugu horreeyey waxa ay ka geysatay magaalada Gaza iyo dhulka reer Falastiin. Waxa u xigay weerarkii kale ee Beyruud iyo Lubnaan. Kii Yemenna waxa uu dhacay toddobaadkan, xalayna mar kale ayay Suuriya ay garaacday. Welina Maraykanka waxa ay ka codsanaysaa inay difaacaan Israa'iil haddii weerar xoogan uu uga yimaado dhinacan iyo kooxahan ay ku duqeynayso ilaa iyo 40 waddan oo ka tirsan wadamada Carabta iyo Bariga Dhexe. Xaalka Bariga Dhexe ma degana. Maraykanka cabsi xoogan ayuu muujinayaa. Qaar ka mid ah diyaaradihiisa waaweyn iyo maraakiibtiisa qaada hubka ayuu biyaha Bariga Dhexe keenay. Waxa uu isaga ka feejigan yahay keliya weerar uga yimaada dhinacan iyo Iiraan. Laakiin kooxda wax iska cabinta ee reer Lubnaan kol hore ayuu sheegay ku-xigeenka ninkii geeriyooday in ay isku diyaariyeen duulaan xagga dhulka ah in ay Israa'iil ay ku qaadaan. Daawadayaal, falanqayntaasi waa kuwa saacadan ka taagan caalamka. Kuwa kale oo waaweyn ayaad goordhow heli doontaan. Fadlan subscribe saaro channelkan si aysan ku dhaafin macluumaadkaasi.